Kulan wacan oo wanaagsan, kheerta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah golaha wadajirka ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya oo baaq u diray dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo loo gogol xaadhahayo wadahadaladii lagu soo afjarayay colaadda ka taagan dalka Itoobiya. In ka badan 84 qof oo lagu dilay deegaanka Kidami ee ismaamulka Oromiya. Haddaba dadkaasi maxay u dhinteen, yaase dilay? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan dad ka barakacay waqooyiga Itoobiya iyo galbeedka dalka Itoobiya ayaa sii badanaya, waxayna gaadheen xeryaha qaxootiga ee Bishaanguul Gumus. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in ay diyaarinayso xero cusub oo 20,000 qaadaysa, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dadkii ka soo barakacay galbeedka deegaanka Oromiya iyo waqooyiga dalka Itoobiya ay gaadheen halkaasi aanan loo haynin meel hoy ah oo ay gabaad ka dhigtaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaa Islaamka ee deegaanka Tigreega ka soo jeeda ayaa cambaarayn dusha uga tuuray culimada golaha islaamka dalka Itoobiya, waxayna sheegeen inay xarigga u jareen golaha islaamka ugu sarreeya dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Waxaana kusoo dhow.
Aad baad mahadsan tahay.
Aan ku bilownay xaaladaha dalka Itoobiya. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo xasuuqan la sheegay 84 qof in ka badan in lagu dilay deegaanka Gidami ee ismaamulka Oromiya, bal xaalku see wax yahay?
Aad baad mahadsan tahay, Santaagow. Ururka xoreynta Oromiya OLA ayaa la sheegay in ay dad ku xasuuqeen deegaanka Oromiya, kaasi oo dadkii ay laayeen lagu sheegay tiro gaadhayso 84 qof in ka badan. Waxaani ay ku laayeen dad aada u tiro badan. Sidan oo kaleeto dowladda Oromiya ama gobolka Oromiya maamulkoodana ilaa xilligan wax wara oy ka soo saareen ma jirto. Ururkan OLA ayaa lagu sheegaa inuu yahay urur aada oga tiro badan markii la eego kooxaha TPLF iyo ururada kale dalka Itoobiya. Waxaana ilaa xilligan dowladda federaalka Itoobiya ma jirto dagaalo waaweyn oo ay toos u wada galeen markii laga reebo ciidamada OLA oo ayagu weerar ku qaado fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya.
Laakiin wacane, waxaa jira wadahadallo loo xaadhahayo in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka Itoobiya. Dowladduna waxaad moodaa in ay ahmiyadda siinayso inay wadahadallada la furto kooxda Tigreega oo aysan ayagu ka mid ahayn. Iyaga ayaana hadda ka halis badan, oo waaka ay 84 qof hal mara ay meel ku dileen. Asbuucii horena waad maqlaysa inay dileen in ka badan 60 qof ay hal meel ku dileen. Maxay tahay sababta dowladdu ay kuwan wadahadallo ula furayso oo kuwan ayn wadahadallo ula furayn?
Saad u ogtahayba, Oromadu aad ayaa loo yasaa, waa sida Soomaalida oo kaleeto iyo Oromada iyo maxaa la dhihi jiray dowladda systemkeeda. Waxaad moodaa in dadka systemka ku loolamaya ama yacni madaxtinimada dalka Itoobiya ku loolamaya ay yihiin un labada qowmiyood ee Axmaarada iyo Tigreega. Taasi ayaa sababtay in la arkinba khatarta kasoo foolle ururkan OLA iyo Oromada. Arrin kale way jirtaa iyadana oo la sheegayo in Abiy Axmed laftirkiisa uu wax ka ogyahay aasaaska ururka OLA, oo laga rabo in OLA ay noqoto sida Fano oo kaleeto, urur system ku jiro, oo haddii lacala ay Itoobiya lagu kala guuro ururkii loo baxsan lahaa ama ciidamadii loo baxsan lahaa ay noqdaan. Ayadana meesha ayay ku jirtaa. Isku soo duuduba, ururkan OLA khatarta uu leeyahay ilaa xilligan dowladda federaalka Itoobiya ma aragto. Waxaana laakiin jirto in ururkan OLA mar kasta ama isbuuc kasta ay soo saaraan ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo tababaro kala duwan loogu soo xidhayo gobolka Oromiya.
Waa hagaag. Golaha wadajirka ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka dhisan ayaa sheegay in aysan raalli ka ahayn dowladda ergada ay magacaabaysa ee ergada qabanqaabada wadahadallada la furahayo. Maxay yihiin baaqan ay u direen golahan wadajirka, xisbiyadan wadajirkan maxay yihiin?
Santagow, saad u ogtahayba, xisbiyadani waxay ka biyadiidsan yihiin qaabka wadahadalada loo handal garayn doono ama loo bilaabi doono. Iyo sidoo kaleeto waxaa jirto ayadana in xisbiyadani ay ka biyadiidsan yihiin systemka Abiy Axmed uu rabo inuu u maareeyo wadahadalada ka dhici doona dalka Itoobiya. Saad u ogtahayba, ilaa xilligan guddiyadii la magacaabay gobolada qaar ama kililada qaar kuma qanacsano, kumana dhex muuqdaan, sida deegaanka Soomaalida oo kaleeto 11-ka xubnood ee yacni dowladdu ay magacowday yacni wadahadalladan inay madax dhig u noqon doonaan ee loogu talagalay.
Deegaanka Soomaalida kuma jiro. Deegaamo badan ayaa sidaasoo kaleeto ooga maqan. Axmaarada laftirkeeda oo ugu badan 11-kaasi xubnood, ayaga laftirkooda kuma qanacsano, oo wadahadallada cidda lala furayo oo keliya waa Tigreega. Ma aha in ay Fana kasoo qaybgeli doonto, OLA inay kasoo qaybgeli doonto lama xisin. Ururka ONLF oo ayagu soo dhiibay oo nabadda qaatay ayaa inay kasoo qaybgeli doonaan lama sheegin. Deegaanka Soomaalida laftirkiisa, maadaama mathalaad uun ku lahayn, asaga inuu kasoo qaybgeli doono meesha oma muuqato. Marka wadahadalladan markii la fiiriyo stageka ay marayaan iyo sidoo kaleeto cidda loo igmaday, yacni waa zero. Wax yacni loo dulqaadan karo ama xisbiyadana ay ogolaan karaan ma aha.
Waa hagaag, Maxamedow. Hay-adda UNHCR baa shaacisay in ay barakacayaal aad u fara badan ay ka jiraan deegaanka Bishaanguul Gumus. Bishaanguul Gumusna waan ognahay oo hadda dagaaladu inta badan meelahay ka socdaan ka mid ma ahayn. Barakacayaashan xaggee ka imaadeen?
Barakacyaashan intooda badan waxay ka imaadeen galbeedka iyo waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladu meelo badan ayay ka socdaan dalka Itoobiya. Gobolka Tigreega iyo Canfarta dagaalo ba'an ayaa ka jiray oo dadku waxay u qaxeen dhinaca iyo Benishangul Gumuz. Sidoo kaleeto hay-addu waxay sheegtay in gobolka Oromiya laftirkiisa galbeedkiisa ay ka jireen dagaalo aada u ba'an, kuwaasi oo lala beegsanayay dadka dowladda taageera iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda laftirkooda. Halkaasina waxaa ka dhacay khasaare aada u ba'an, dadkiina way qaxeen oo waxay u qaxeen dhinacayo Bishanguul. Marka waxaa jirtay xeryo waaweyn oo halkaasi lagu soo dhaweynayo qaxootiga kasoo qaxo gobolada dalka Itoobiya. Qaarna waxaa jirta oo ayagana kasoo qaxay gobolada xoola dhaqatada sida Gambeelahoo kaleeto, oo ayagana halkaasi ay u qaxeen oo abaarihii ay saameyn weyn u geysteen. Marka dalka Itoobiya waxaad moodaa in ay kala goosatay abaaro iyo dagaal sokeeye. Hay-adduna waxay ku mashquulsan tahay daadguraynta iyo sidoo kaleeto xerya u samaynta qaxootiyada kasoo kala qaxayo gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya.
Marka dadkani waa waxa weeye waxay ka soo qaxeen waqooyiga Itoobiya ee ma aha dagaalo ku qabsaday deegaanka Bishaanguul Gumus?
Maya, dadka intooda badan Bishanguul laftirkeeda waxaa jirtay jabhad halkaasi dagaalo ka waday oo Bishanguul laftirkeeda ka dagaalamaysa oo loo yaqaano Ururka Xoreynta Bishanguul. Marka ayaga laftirkooda dagaalo halkaasi ka dhacay, dad ayaa ka qaxay, laakiin dadka intooda badan waxay kasoo qaxeen gobolada aan horey kugu sheegay.
Ugu dambayntii, Maxamedow, culimaudiinka deegaanka Tigreega ugu waaweyn ayaa sheegay in aysan ay xadhigga u jareen masjidulcalaha dalka Itoobiya ama arrimaha diinta ee dalka Itoobiya ee ugu sarreysa. Xadhig jarkan iyo culimadan maxay ka biyo diideen?
Culimada dalka Itoobiya waxaad moodaa in ay la safatay maamulka Abiy Axmed, taasi darteed oyna raalli ka noqdeen in la xasuuqo. Yani markaan kuleeyahay raalli ay ka noqdeen, waxay ahayd culimada laftirkooda inay intay isku imaadaan ay ka tashtaan dad muslimiin ayaa ku nool deegaanka Tigreega, markii laga reebo bini-aadanimada jirtay inay ka hadlaan laftirkooda ay ahayd. Waxaad ogtahay in gobolkan Tigreega cunaqabatayn la saaray, wax u geliyay aysan jirin, kaalmadii laga jartay, dawalaan ay halkaasi ka dhacday. Masjidalcalaha laftirkiisa iyo ururka diimaha dalka Itoobiya inay ka hadlaan arrintaasi oo focus gareeyaan oo dhahaan dad Ethoobiyaana oo bini-aadanimo u baahan ayaa ka jirto, xaalad adag baa ka jirta deegaanka Tigreega. Ninka la yidhaha Abiy Axmedow, arrintani dhinacan fiiri in la dhaha ayay ahayd, laakiin culimadani way ka aamustay iyo dhammaanba culimada diimaha kala duwan ee dalka Itoobiya kama aysan hadlin xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanka Tigreega, oon ogeyn in deegaanka Tigreega dawana ayn ka jirin, macaluul ba'aana halkaasi ay ka dhacday, duqaymana ay dowladdu weli ku
Laakiin waxaan aan kaa dhexgalay, iyagu waa culimaudiin, maxaa dhexgeliyay arrimahan siyaasadeed ee la isku haysto?
Culimadu laftirkeeda siyaasadda kama caagano inay ka hadlaan oo dhibaatada meesha ay ka jirto ay ka hadlaan oo ummadda u bayaamiyaan ayay culimo u yihiin. Ma aha inay yacni dulmi ku taageeraan dowladda duqaynaysa ee baabiinayso dad shacab oo aan waxba galabsanin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina warkan. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.